Khiyaartayadaanu jecel laho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doono, isla markaasina aynu ku eegi doono fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo markaasi sawaxan, iyadoo ay ujeeddadu ahayd isla markaasna buuqaasi uu sababay xeerka qaxoontiga, barkacayaasha iyo magangeliyo godoonka oo golahaasi hor yaalla, isla markaasina uga soo gudbay golahaasi wakiilada Somaliland. Xeerkaasi oo ay mudanayaashu ka biyo diidsanaayeen, halka guddida shuruucda oo xeerkaasi golahaasi u ogimaday wax ka beddelaya kaabis ay ku soo sameeyeen golahaasi markii lagu hor akhriyey ay u cuntami weyday. Waxaanay arrintiis markaasi goobtaasi ay noqotay ka mid ahaa.
Guddida loo saaray guddoomiyuhu annagoo tagnay buu noo yeedhay, annagoo ka mida aan ka mid ahay marka hore guddida. Dabadeetana 3 cashaanu halkan ku rafaadayn oo aanu halkan joogno, 7da subaxnimo imanaynay. Markii dambe xeerka aanu isagoon xeerkii aanu ku guda jirno markaanu dhamayn sugada, markii aanu xeerkii ku guda jirray ee aanu gabagaba uu ku dhow yahay ayaana nidhi baxa. 3 cashana halkaasaanu ku rafaadsanay. Dee guddidana ka mid baanu hay. Xeerkaa wax lagu soo guray halkaa waruma hayno, waanu isku khilaafsanay.
Hala isdhegaysta waryaale, waa laga soo shaqeeyey. Ninkii wax ku jiraan waa laga soo shaqeeyey. Ninkii wax ku jiraan qodobkaasa wax ku jiraan ha yidhaahdo. Guddoomiye, qodobkaasaa khaldan ha yidhaahdo. Waa laga soo shaqeeyey, sidiisaasaa lagu haynaa.
Guddiga waxa weeye anigu ayaa ka mid ahaa markii horena guddiga lagu soo daray ee guddoomiyaha waa kala hadlay. Waxaan kuri guddigaa saaran guddoomiye laga daa raggaasi raggaan qoray xeerka oo doonaya xeerka in gacanbixiyeen baa ku jiray. Guddoomiye wuxuu yidhi xareed uu madax bannaan yahay wuxuu qaato. Markii dambena guddidii waa uu qaato, waan anigu waan raacay, way nagala shaqeeyeen, si fiican bay noola maamuleen. Guddigii nala shaqaynayey dee guddiga ayay ka mid yihiin, xareed xaq uma laha inuu ka saaro. Sidaa laajligeed anagu xeerkaas kuma waafaqsanin, anagoo anigu guddiga ka mid ahaa raggaa in la saarana. Markii hore wuxuu qaadanayay, markii dambena uga saaray isagaa og. Marka anigu waxaan leeyahay xeerkaasi ee anagu guddi ahaan iskuma raacsanin.
Isla dhinaca timinta saameynta isku diyaarinta waa anigoo Cidrus Rooray. Akhyaara, isma dhaafno wabilaahi.